Siyaasi Saleebaan Ibraahim Maxamuud oo ka mid a siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo maanta waraysi gaara telefishinka caalamiga ee Somali News ku siinayay Hotel Cafi ee magaalada Burco ayaa waxa uu ka hadlay qalinjabintii dhowaan arday aada u tiro badan ay kaga qalinjabiyeen jaamacadda weyn ee magaalada Burco, halkaasi aanay kaga soo qaybgelin mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland. Isagoo geesta kalena ka hadlay khudbadii uu halkaasi ka jeediyey agaasimaha madaxtooyada Somaliland, kaasi oo dhallinyaradii halkaasina ugu baaqay inay dalka ka taariibaan, iyo sidoo kale khudbado kale oo halkaasi uu ka jeediyey. Hadalkii kasoo baxay agaasimaha madaxtooyadana ee bulshada reer Burco si weyn u hadahayay muddooyinkii uu dameeyey. Siyaasigoo arrimahaasi lafagurayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirkan jaraa'ida maanta waxaan kaga hadlayaa arrinta jaamacadda Burco wixii ka dhacay. Sida aynu wada ognahay, gobolka Togdheer jaamacadda dawliga ah ee Burco waxa weeyaan arrin fashil ama ceeb ah baa ka dhacday. Agaasimaha madaxtooyada ayaa yimi iyadoo la filayay inuu madaxweynuhu yimaado. Markaa waxa weeyaan khudbaddii uu ka jeediyey halkaa, runtii shacabka reer Togdheer, magaalada Burco, waxa weeyaan arrintaas waxay ku noqotay arrin aan fariir ama yaaba. Agaasimahaas oo xambaarsanaa fariintii madaxweynaha, waxa uu fariintii uu madaxweynaha ka siday noqotay in uu yidhaahdo dhallinyaradu ha tahriibto. Runtii waxa weeyaan maalinta jaamacadda ardaydu ay qalinjabinayso waxa weeye farxaddooda maalinta adduunyada ay ugu farxad badan yihiin, maalin farxadeed bay ahayd. Hadalkaas hadal qabanayey ha la tahriibo iyo khataru badheedha hadal qabanayey muu ahayn. Ardaydaas waannu ka taxsiyadaynaynaa haddaanu nahay aqoon-yahanka gobolka Togdheer, xukuumaddana waannu ku cambaaraynaynaa hadalkaa ka soo yeedhay. Waxaannu leenahay qalinjabintii ka horraysay 13 arday oo dhakhaatiir ahaa, waxa weeyaan arrintii ku dhacday waa la ogaa in la yidhi 13kiiba wa dhaceena suuqa gala. Arrintan labaadna wa isla jaamacaddii dawliga ahayd ee Burcay arrintan labaadna ka dhacday, iyada oo jaamacadda Hargeysa iyo Boorama madaxweynuhu ka qayb galay, halkana ay ahayd inuu yimaado oo ardayda farxaddooda kala soo qayb galo. Wixii dhacay baa dhacay. Waxaannu leenahay gobolka Togdheer xukuumaddu way dayacday. Waa la ogaa in jaamacadda Hargeysa 900 oo arday baa ka qalinjabiyey jaamacadda dawliga ee Hargeysa. Agaasimihii jaamacaddu waxa uu yidhi 400 oo arday waannu shaqaalaysiinay, 500 ee kalena suuqa ku sii dayn mayno ee waxaannu ka qornay telefoonnada, waxa aannu u daydayaynaa shaqo. Waxa weeyaan Togdheer iyo Hargeysa sidaasay maanta xukuumadda u kala gudbisay ama u kala duday in midna half of it ay shaqaalaysiiso, inta kale intee suuqa ku sii dayn mayno, iyo inay jaamacaddii Burco tidhaahdo ma jaamacad baa Burco ka jirtay iyona laguma soo casuumin. Mas-uuliyadda uu qofku leeyahay miyaa lagu soo casuumaa?
Sidoo kale siyaasigu waxa uu eedeymaa ka difaacay qaar ka mida mas-uuliyiinta jaamacadda weyne magaalada Burco, isagoona baaqna u diray xukuumadda Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan guddoomiyaha jaamacadda Burco waajibaadkiisii wuu gutay, komishankii waxbarashada tacliinta sare wuu u gudbiyey. Waxay ahayd in ama madaxweynuhu ka soo qayb galo ama uu ka soo qayb galo madaxweynuhu ama wasiirku. Waxa weeyaan arrintaa arrin ay Burco qaadanaysa maaha. Madaxweyne, fariinta kale ee ah agaasimuhu igumuu matelayna dee waxa weeya naguma filna, iyo dembiga uu ardayda farxaddoodii ka galay dee waxay ahayd inaad xilka ka qaaddo haddii aad leedahay aniga iguma matelo, haddii kalese wuu kugu matelaa, taa cidina kaa aqbali mayso.
Siyaasi Saleebaan Ibraahim Maxamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa geesta kale waxa uu baaq nabadeed u diray qaar ka mida beelaha dega gobolka Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo diri colaad ku dhex martay laba beelood dega deegaankaasi. Isagoo baaqyo kala duwan dirayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Arrinta shilka ka dhacay ama dagaalka ka dhacay Laascaanood.
Waxaan leeyahay iminka xukuumaddu waxa ay xukuumadda Somaliland waxa ay iyo shacabkuba ay ku guulaysteen inay damiyaan tii Ceel Afweyn. Maanta waxa weeyaan shaqaqadaa kale Laascaanood ka dhacdayna dadkii ku dhintay waan tacsiyadaynaynaa. Waxgaradka halkaa joogana waxaanu leenahay dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho, dagaalka ha la joojiyo. Xukuumaddana waxaanu ugu baaqaynaa in ay sida ugu dhaqsaa badan le ugu gurmato oo ay dadkaa kala dhex gasho oo ay xakamayso.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.